Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan go'aansanay in aan guddoonsiino madaxweyneheenii hore ee dalka Soomaaliya, inaan guddoonsiino lacag dhan 6000 iyo qababac, anagoo naga soo gashay xaggiisa mushaar ahaan iyo 5-tii sano oo xilka jooga mushaar ahaan iyo laba qori oo AK-47 ah oo aan ka furnay kooxda Al-Shabaab.
Waa askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo si la yaab leh uga qayb qaadanaya tabarucaadda guriga loo dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Askartan waxa ay iska soo ururiyeen lacag, waa dad dhalinyaro ah. Haddaba qori ayay iibinayaan, qorigaasi halkee ayay ka keeneen? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Waa muuqaal saameyn gaar ah leh, qiirana xambaarsan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynayaa. Sida aynu la wada soconno, waxaa meeshii ugu xooganeyd maraya ololaha Mahadsanid Madaxweyne ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligan dhaqaalaha ay ugu ururinayaan taageerayaashiisa oo ku kala sugan dunida dacaladeeda. Ololaha Mahadsanid Madaxweyne oo si fudud ku bilowday ayaa ku baahay caalamka oo dhan. Soomaali oo idil oo hal qabiil oo keliya aan ka koobnayn ayaa xilligan waxa ay soo bandhigayaan ololahan iyo sida ay uga qayb qaadanayaan. Dadka ka qayb qaadanaya ololahan waxay isugu jiraan haween, caruur, dhalinyaro, da iyo weliba askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo leh: "Madaxweyne Farmaajo, waan kaaga mahadcelinaynaa 5-tii sano ee aad joogtay xafiiska, waxaad ku guulaysatay in mushaarkeena aad na siiso, niyaddana aad noo dhisto." Maadaama askarta ay u badan yihiin dhalinyaro, waxay ku cabirayaan fikradahooda hadba sida ay u arkaan xaaladda jirta iyo weliba waxa ay ka rajeynayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waa laba wiil oo dhalinyaro ah oo muuqaalkan diiradda aynu ku saarayno oo dad badan ay aada uga qiiroodeen, baraha bulshadana qabsaday. Labadan wiil ee dhalinyarada ah ayaa waxa ay soo qaadeen lacago ay yidhaahdeen waxaan ugu tabarucaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lacagtii iyagoo gacanta ku haya ay yidhaahdeen qori aynu ka soo furanay ururka Al-Shabaab ayaan sidoo kale gadaynaa oo lacagta ka soo baxda aan ugu deeqaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ololahan waa uu dhaqaaqay, waxaana uu gaaray dal iyo dibadba. Waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo leh dahabkeygii ayaan u gadayaa madaxweyne Farmaajo si guriga qasriga ah ee madaxtooyada cusub ah ee loo dhisayo aan uga qayb qaato. Waxaad arkaysaa wiil dhalinyaro ah oo dhahaya waxaan gadayaa laptopkayga, waxaan gadayaa kombyutarkayga, waxaan gadayaa taleefankayga gacanta si markaasi aan uga qayb qaato guud ahaanba iskudayga guriga loogu dhisayo madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidoo kale dadka qaar ayaa waxay leeyihiin iyagoo ganacsato ah intaas oo kun oo dollar ayaan ku deeqay. Qaar iyaga oo hooyooyin ah oo guryaha jooga ayay leeyihiin faatixada ayaan akhrinaynaa, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee annaga aynu dhalnay ayaan lacag ka soo uruurinaynaa. Haddaba xaalka iyo isaga oo sidaa ah ayaa waxaa muuqanaysa in dad fara badan oo Soomaaliyeed ay arrintan aad ugu farxeen oo ay yidhaahdeen Farmaajo waa uu mudan yahay in loo sameeyo waxaan oo idil. Maxaa yeelay Afrika madaxweyne marka uu xilka ka degayo isagoo la nacladayo, la aflagaadeynayo, tuug waaye la leeyahay ayuu xilka ka degaa. Laakiin Farmaajo xilka wuxuu ka degay isagoo aad iyo aad loogu oynayo. Xilka waxa uu yimid isagoo aad iyo aad loogu faraxsan yahay loona oynayo. Haddaba ololahan waxaa muuqanaysa inuu sii xoogeystay, marba marka ka dambaysana meel sii saraysa uu gaarayo oo wacyigelintii ay baahday, akoonnadii ay buuxsameen, akoono cusub in la furo ay noqotay. Waa kuwan askarta Soomaaliyeed oo lacagahooda toos ugu deeqaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Farmaajo.
Maantay waxaan go'aansanay, go'aan masiiriya qaadanay anagoo ah askarta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan go'aansanay in aan guddoonsiino madaxweyneheenii hore ee dalka Soomaaliya, inaan guddoonsiino lacag dhan 6000 iyo qababac, anagoo naga soo gashay xaggiisa mushaar ahaan iyo 5-tii sano oo xilka jooga mushaar ahaan iyo laba qori oo AK-47 ah oo aan ka furnay kooxda Al-Shabaab. Haddana waxaan rabnaa inaan guddoonsiino 6000 oo dollarka Maraykanka ah. Waa taasaa, ma fahanti?
Madaxweyne.
Gudoon, gudoon, gudoon.
Sabab wacanaan ku leenahay, annagana sabtaadaana har iyo habeen waan kuu taaganahay madaxweyne, kuma hilmaami doono, ma fahantay?
Guulaan ku rajaynaa, guul.
Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ka rabnaa madaxweynaheena cusub asigana sidoo kaleeto inaan ugu soo xiisno. Soomaali Maxamed.
Has xarakay has.
Haddaba waxaa muuqanaysa ololahan in dad badan ay aad uga maseereen, gaar ahaan taageerayaasha dowladda cusub oo bilaabay dacayado ay ku baahinayaan baraha bulshada. Qaar ayaa waxay leeyihiin Farmaajo lacagahan wuxuu ku doonayaa in Al-Shabaab uu ku maalgeliyo si ay qaraxyo uga geystaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa in lasoo qabtaa Farmaajo oo maxkamad la horgeeya. Kuwo ayaa waxay leeyihiin Farmaajo lacagahan sidee loogu ururinayaa? Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud labaduba wax lacag ah oo loo ururiyey ma jirto. Haddaba Farmaajo magaalada Muqdisho guri kama dhisan karo ayay ku doodayaan. Kuwo kale ayaa iyaguna waxa ay ku doodayaan macquul ma aha, Farmaajo isaga ayaa lacag dadka u diraya, kadibna waxa uu codsanayaa in loo soo diro si lacagahaas loo arko in looga qayb qaadanayo ololihiisa, wuxuuna doonayaa inuu qadka ka saaro dowladda cusub, hadalhaynna in bulshada ay u noqoto ayuu kasoo horjeedaa. Kuwa ayaa ku doodaya, laakiin xaalku sidaa ma aha oo waa uu ka duwan yahay. Dadka arrintan ka hadlaya waxaa ka mid ah Idil Farmaajo oo la dhalatay madaxweyne Farmaajo, oo iyaduna ka mid ahayd 5-tii sano aynu kasoo gudubnay dadka sida weyn ula dagaalamayay madaxweyne Farmaajo. Waxay leedahay: Soomaaliyey, lacag ha isaga dirina Farmaajo, aniga ayuu ila dhashay, igu hooyo igu aabbo uu yahay, lacagahan meel kale ayuu u adeegsan doonaa ee ka taxadara Soomaaliyey, yaan lagu degdegin maanta. Haddaba ololahan haddii uu guulaysto, madaxweyne Farmaajo iskoorka uu ka dhigay guud ahaanba caalamka ma aha mid la dhayilsan karo, waa iskoor cajiib ah oo ay adag tahay dad badan in ay ku dhaqaaqaan. Adigu oo muuqaalkan daawanaya, sidee ayay kuula tahay ololahan sii xoogaysanaya ee ciidanka xoogga dalkuba ay ku soo biireen? Mis leedahay madaxweyne Farmaajo iskoorkiisa waa uu ka dhabayn doonaa? Maxaase ka leedahay hadallada dacaayadda ah ee ka soo yeeraya taageerayaasha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalkan sii sheergaray, like dhe si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana xor ayaad u tahay oo fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Xidigaha Tube mar kasta iyo meel kastoo aad joogto ka dhigo saaxiib.
Maantay waxaan go'aansanay, go'aan masiiriya qaadanay anagoo ah askarta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan go'aansanay in aan guddoonsiino madaxweyneheenii hore ee dalka Soomaaliya, inaan guddoonsiino lacag dhan 6000 iyo qababac, anagoo naga soo gashay xaggiisa mushaar ahaan iyo 5-tii sano oo xilka jooga mushaar ahaan iyo laba qori oo AK-47 ah oo aan ka furnay kooxda Al-Shabaab.
lacagtan
Haddana waxaan rabnaa inaan guddoonsiino 6000 oo dollarka Maraykanka ah. Waa taasaa, ma fahanti madaxweyne?
Gudoon, gudoon, gudoon.
Sabab wacanaan ku leenahay, annagana sabtaadaana har iyo habeen waan kuu taaganahay madaxweyne, kuma hilmaami doono, ma fahantay?
Guulaan ku rajaynaa, guul.
Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ka rabnaa madaxweynaheena cusub asigana sidoo kaleeto inaan ugu soo xiisno. Soomaali Maxamed.
Has xarakay has.